أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين. وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم. وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون. فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 164aad oo Suuratul Acraaf ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadii ugu dambeeyey nimankii reer Banu Israa'iil ahay ee cuquubadii ku dhacday iyo cuquubadaas waxa ay ku mutaysteen markii la yidhi sabtigii ayagu ay doorteen sabtiga xurmeeya oo waxa weeye cibaado u go'a, oo arrintaas markaasi ay diideen nimankii asxaabulqarya ahay oo markaasi badda xeebteeda degganaay. Nimankaas marka waxaa weeye ahlu eyla la dhihi jiray. Nimankaas marka waan soo marnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo tawbiikhinaaya ayuu rasuulkiisa waxau dhahay waxaad ka su'aashaa qaryadii oo markaasi diriska la ahaaday badda ee waqtigii ay maaragtay sabtiga ku xadgudbaayeen oo malaygii ay ugaarsanayeen oo Ilaahayna xaggiisa laga faray inay arrintaas ay ka tagaan. Waxay ugaarsanayeen ow dhah Ilaahay markii malaygu uu imaanayay maalinta sabtiga ah isagoo markaasi biyaha sabaynaaya, maalinta sabti aan ahayn oo asbuuca intiisa kaleentoodne uma imaanaynow dhah Ilaahay. Kadalika nabluuhum bimaa kaanuu yafsuquuna ow Ilaahay, saas ayaanu ku jarribnay fisqigii markaasi ay sameeyeen. Arrintaasna marka siday aheeday iyo zaminka ay aheeday zamankii Nebiyullaahi Daa'uud inay ahaayeen waanu soo marnay. Waxyaabahaasna waxaa weeye hore ayaanu usoo marnay iyo qaybihii markaasi ay kala noqdeen. Qaybihii baa hadda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waid waqtiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iddaana waxay ku cadfan tahay tii ka horaysay oo Ilaahay waxauna soo dhahay subxaanahu wa tacaala id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuracan wa yowma laa ta'tiihim ayuu Ilaahayna soo dhahay. Marka waxaa weeye waid waqti ayaa malaygu u imaanayow dhah Ilaahay, qaalad ay tiri ummatun ummad oo minhum ayaga ka mida. Ummad waxaa weeye saddex qaybood inay noqdeen waanu soo marnay. Qolo oo arrintaas nahyisay iyo qolo ka aamusay laakiin qalbiga ka necbeed iyo qolo hawsha iska sii wadatay. Qoladii marka Ilaahay wuxuu nooga warramaya subxaanahu wa tacaala ayagu aan wacdin oonan arrintaas ka hortegin oon dadki wax u sheegin laakiin quluubta ka nacaayay. Ama wadkur waa ku soo qadari kartaa. Waid waqti ayaa malaygu u imaanayow dhah Ilaahay maalinta markaasi waxaa weeye sabtiga, qaalad ay tiriyow dha Ilaahay ummatun ummad oo minhum ayaga ka mid ah. Waa dad markaasi aan ugaasanin aanan reebin. Waxay marka la hadlaayaan dadkii markaasi dadkan ka reebaayey ficilka kan inay sameeyaan ayay waxay ku yidhaahdeen ow dha Ilaahay lima maxaybaa taciduuna aada u wacdinaysiin ood wax ugu sheegaysiin qooman qoom qoonkaasoo allaahu alle muhlikuhum kii halaagaaya uu yahay ow amase mucadibuhum kii cadaabaya alla uu yahay cadaaban cadaab cadaabkaasoo shadiidan oo daran. Macnaha dadkan waaba dad ayagaaba dad tegaye Ilaahay yaa cadaabi doonay shibka dhahay dheheen. Hadalkoodaas marka waxaa ka garanaysaa Waysan waxbaysan sheegin, laakiin inay macaasida inay markaasi raalli aysan ka ahayn. Lima maxaybaa taciduuna aad u waaninaysaanay yidhaahdeen. Qooman qoom, qoonkaasoo allaahu alle muhlikuhum kii halaagaaye uu yahay, ow amase mucadibuhum kii cadaabaye uu yahay, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan oo daran. Qaaluu waxay yidhaahdeen qoladii wax wacdinaysay ayagoo u jawaabaya qoladan, macdiratun usoo qadira mawcidatuna annaga waanadaynay yidhaahdeen, macdiratun cudur daarasho weeye, ilaa rabbikum rabbigiina aanu cudur daaranayno. Waxaan Ilaahay ugu cudur daaranaynaa inaan annaga naloo nisbaynin gaboodfal inaan samaynay oo aanu ka tagnay nahyiga aan ka tagnay. Hawsheennu sidaas weeye ee hadda annagu ma qasbi karno, laakiin waxa weeye waa gaarsiinaynaa, dacwadaan gaarsiinaynaa, waan cudur daaranaynaa. Ayagu hadday ku camal fali waayaan Ilaahay baa la xisaabtamaye. Marka taas waxay ku tusaysaa in haddii waxa weeye dadku haba kaa yeela, dadku way kaa yeelayaan waanada kaliya maaragtay wax looguma sheego, oo ciddii wax kaa yeelaysa kaliya wax u sheeg arrintu maaha. Dacwada waa la gudanayaa, ciddii yeesha iyo ciddaan yeelinba waa la gudanayaa, saas weeye. Maxaa yeele waxay yidhaahdeen macdiratun mawcidatunaa annaga waanadaynu aan qoladan wax u sheegayno, macdiratun cudur daarasho weeye, ilaa rabbikum rabbigiina aan cudur daaranayno, iyo walacallahum qoladaanu yattaquuna inay dhowrsadaan oo iska daayaan ugaarsigan malayga laga reebay ugaarsanayaan, iyo walacallahum inay yattaquuna ay dhowrsadaan. Ilahay wuxuu yidhi falamaa goortii nasuu ay ka tageenow Ilaahay maakii dukiruu lagu waaniyey bihi maaga oy ka laaba waayeen, waa qoladii ugaarsanaysay. Falamaa goortii nasuu, nisyaankan waxaa weeye laasimkiisaa loola jeedaa oo bimacna tarki ah weeye. Falamaa goortii nasuu ay halmaameenna way iska dhigi kartaa ama ay ka tageen maa dukiruu bihi wixii lagu waaniyey, oo markaasi in arrintaanu Ilaahay cuquubo ay ka dhalanayso alla uu cadaabaayo, Ilaahayna raalli uusan ka ahaynin loo sheegay, waxna ku qaadan waayey. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala anjaynaa waanu korinay aladiina kuwii yanhowna reebaayey cani suu'i xumaanta reebaayey, wa akhadnaa waanu qabannow dhahay alle aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay oo xadgudubka sameeyey, bicadaabin cadaab ayaanu ku qabannay, cadaabkaasoo ba'iisin oo daran, bimaakii sababkiisa ayaana ugu qabannay, kaanuu ay ahaadeen yafsuquuna kuwa faasiqowdha Ilaahay. Hadda meeshan saddexay ahaayeen, laakiin Ilaahay laba qolow sheegayaa. Qoladii dembiga gashay oo Ilaahay uu cadaabay oo cadaab lagu riday, iyo qoladii waanisay oo ayagu koreen, laakiin qoladii aamustay lama sheegin. Meeshaas marka waxaa laga qaadanayaa dadka markaasi aamusa ayagoo shayga qalbiga kan kahanaya laakiin aan wax sheegin inay ka khayr badan yihiin kana derajo wen yihiin dadka waxa weeye sheega oo maaragtay wixii aan ka aamusin oo macaasida aan ka aamusin ayaa kasii khayr badan. Maxaa yeele dadkaas waxay sameeyeen talxiye ayay sameeyeen, oo waxay sameeyeen markaasi naftooda inay biimeeyaan, arrintaasay sameeyeen, juhdi bay sameeyeen. Marka sidaas ayay maaragtay uga derajo badan yihiin. Laakiin sida raajix ahoo culummada markaasi ahlulcilmiga ay sheegeen, qolada kale ayagana waxa weeye mar haddaan cadaab lagu sheegin, qolada kale waxaa laga qaadanayaa inay iyaguna badbaadeen, ee qoladii markaasi malayga ugaarsatay keliya la halaagay. Alla marka wuxuu dhahay subxaanahu watacaala anjaynaa waanu korinay aladiina kuwii yanhowna reebaayey canisuu'i xumaanta reebaayey. Xumaanta oo la reebo oo markaasi dacwada afka laga sheego inay aad iyo aad u khayr badan tahaad ogaanaysaa. Wa akhadnaa waanu qabannow dhahay alle aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay, waa kuwii malaygu ugaarsadaye, bicadaabin cadaab ayaanu ku qabannay, cadaabkaasoo ba'iisin oo daran, bimaakii sababkiisa kaanuu aadeen yafsuquuna kuwa faasiqooba. Cadaabka iyo raxmadda labadaba waxa weeye asbaabay doonayaan, oo haddii dadku cadaab ay sabab u noqdaana Ilaahay waa cadaabayaa, hadday raxmad sabab u noqdaana Ilahay waa u naxariisanayaa. Marka asbaabtu waxay ku xidhan tahay makhluuqay ku xidhan tahay. Falamaa goortii catow ay ka kibreen ou dhah Ilaahay camaa nuhuu canhu, can tarki maa shay ka tegitaankiisa nuhuu canhu laga reebay, qulnaa lahum waxaan u dhahnay, cadaabkii noociisa baa Ilahay noo sheegayaa, kuunuu ahaada qiradatan daanyeero khaasi'iina oo dulooba ahaada. Meesha waxaa ku jirta fakaanuha way ahaadeen. Marka Ilaahay qadarkiisu saas u ahaaday, wax horay loo xugmiye oo azali weye. Ilahay wuxuu yidhi falamaa goortii catow ay ka kibreen camaa nuhuu canhu, Can tarki maa shayka tegitaankiisa nuhuu canhu laga reebay oo saydu samagi ah. Qulnaa lahum waxaan u dhahnayow dhah Ilaahay kuunuu ahaada qiradatan daanyeero ahaada khaasi'iina oo duloobay. Sidii bayna ahaadeen markaas. Ilaahay wuxuu ku nasakhay marka ugu horaysa daanyeero ayaa laga dhigay. Culimada qaar waxay yidhahdeen daanyeerta ayaa la sheegay, doofaarana xataa waa laga dhigay. Marka daanyeerta iyo doofaarku waxa weeye xayawaan laga fiican yahay weeye, laakiin hadda daanyeerkan iyo hadda doofaarkan hadda jooga ummaddaas oo la nasakhay oo arrada lagu sii deeye ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoon haddau nasakho 3 biri ma dhaafaayaan, waa la cadaabayaa. Laakiin xayawaankaanu hadda waa xayawaan kaloo Ilaahay caadi u abuuray, laakiin ayagiibaa tashabuhoodiyaa lagu sameeyey kuwaas. Ee hadda sida dad caama ay aaminsan yihiinoo wax loo sheego khuraafaada oy leeyihiin markaa daanyeertan iyo doofaarkan hadda jooga ummado horoo la nasakhay waaye dhahaye, beentood waaye, waa xayawaan kaloo iska caadigiisaa weeye. Qulnaa lahum waxaan u dhahnow dha Ilaahay kuunuu ahaada qiradatan daanyeero ahaada khaasi'iina oo duloobay. Sidii bay noqdeen. Culamada qaar waxay yidhahdeen dadkii odayaasha ahay daanyeero ayaa laga dhigay, dhallinyaradiina khanaasiir doofaarha laga dhigay. Qaarna waxay yidhahdeen dadka markaasi khanaasiirta lagu nasakhay waxa weeye asxaabulmaa'ida waaye oo maaragtay qoomu Ciisa ah, laakiin qoladan qoomu Daa'uuda waxa weeye sidaan naska daahirkiisa leewey oo daanyeero lee laga dhigay. Si kastoo laga dhigaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa halaagay. Cabdullahi ibnu Cabbaasa waxau dhahay xabru caalim umma maa adri maa fucila bilfirqati saakitati u dhahay, anigu ma ogsooni u dhahay qoladii aamustay wax lagu sameeyey oo qoladii yidhaahdeen lima taciduuna qowman ilaahu muhlikum oo mucadibuhum cadaab, qoladaas wax lagu sameeyey ma aqaan. Cikrama waxau dhahay lama halaaginow dhahay, maxaa yeele waxay kahatay qolada kale ficilkeeda oo waxay tidhi lima taciduuna qowman ilaahu muhlikum. Xadiis Xaakim weriyaa jiro, Cabdullaahi ibnu Cabbaas mar kale ayuu arrintaas ka laabtay oo warkii maaragtay Cikramo ayaa cajab geliyey, markaasuu wuxuu qaatay qoladaas laftirkoodu inay koreen ayaa layidhi. Wadkur xusow dhah Ilaahay id waqti ta'adana uu ogeysiiyey rabbuka rabbigaagu layabcasanna inuu kusoo diraayo oo kusoo diraayo calayhim yahuud korkooda ilaa yowmi alqiyaamati qiyaamada yoonkeeda intii laga gaaraayo man duul yasuumuhum xumaynaaya suu'al cadaabi cadaabka kiisa xun. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qoladan hadda laga soo warramaya yahuud bay ahaayeen. Marka hadda yahuud cuquubadu mid wakti uu eg maahan. Waktiga hadda la soo gaaray ummaddan ummatul Muxameda wixii markaasi la soo gaaro cadaabahoo ku dhacay wax sii soconaayo weeye oo yahuud Ilaahay cuquubo ilaa yowmi alqiyaamati cuquubaa ku dhacaysa, dhibaatooyin ayayna la kulmaayaan. Maxaa yeele waxaa aad iyo aad u fog cisyaankooda ayaa aad aad u fog. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadkur xusaydka Muxamedka ahow id waqti ta'adana uu ogeysiiye rabbuka rabbigaagu. Waa yahuud baa la ogeysiinayaa calaa lisaani maaragtay Muusa ama calaa lisaani Yuushac ibnuun ama ambiyadii kaloo loo soo diray, layabcasanna alla inuu ku soo diraayo uu ku soo diraayo calayhim korkooda ilaa yowmi alqiyaamati qiyaamada yoonkeeda intii laga gaaraayo man duul yasuumuhum u dhedhensiinaaya suu'al cadaabi cadaabka kiisa xun. In markaasi mar walba wax cadaaba ay u imaanayaan oo dulli iyo markaasi ku ridaaya jisya dusha laga saaro. Waana ku dhacda arrintaas taariikhaha la yaqaan oo Ilaahay wuxuu ku soo diray mar Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa lagu soo diray. Kabacdi maaragtay ninkii majuusiga ahay oo la dhihi jira Bukhtunasar oo baabi'iyaa lagu soo diray waktigii markaasi ummadaynan ka horreeyey. Markaasay laayeen oy qafaasheen, jisyana dushay ka saareen. Marka majuus ayaa maaragtay haddana ninkaas majuus ahaa ayaa lagu soo diray oo Bukhtunasar la yidhaahdo. Ilaa marka nabigeenna laga soo bixiyay calayhi salatu wasalaam, nabigeennuna waa tou maaragtay Madiino qoladii joogtay qolane laga raray beledkii, qolana la laayey, qoladii kaloo Khaybare joogtay jisyada la saaray. Marka hadda taariikhdan dambe oo ummatul Maxamedane hadda halaag badanaa ku dhacayoo dagaaladan hadda adduunka lagu sheego taariikhaha oo iska caadigaa, dagaalkii markaasi labaad dagaalkii koowaad la yidhaahdo dhibaatooyin fara badan ayaa yahuudda ku dhacdayoo maaragtay aad iyo aad bay nimankii maaragtay Jarmalka ahay ay u laayeen nimanka kale oy aad iyo aad maaragtay u baabi'iyeen. Xaalad yaable marka sida uun laga soo sheegaayo. Laakiin hadda haddaysan xataa waxaasu nas ahayne, naskaaba sheegaya in yahuud mar kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kusoo diraayo Dad markaasi cadaab ku rida, cadaabkaasuna markaasi waa uun sugaayaan. Hadda haddii la celcelsho qolooyin ay la safan yihiin, maalin uun maalmaha ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala duliyo ku ridaya. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, ina rabbaka rabbigaagiyow dhahay alle la sariiculciqaabi, ciqaabkiisu allihuu degdeg badan yaha weeye. Ilaahay qofka caasiya cuquubo ayuu kusoo dedejinayaa. Xataa haddii aakhirada cuquubada looga dhigo, aakhira waa i dhowda, aakhira waxaa weeye meel meel ma jirto. Haddii kaleentood adduunyadaaba lagu cuquubaynayaa oo markaasi cuquubatu dunya ayaa ku dhacaysa. Marka Allah wuxuu dhahay ina rabbaka rabbigaagu la sariiculciqaabi, ciqaabkiisu allihuu degdeg badan yaha weeye. Iraadada Ilaahay markay ku tacalluqdo subxaanahu wa tacaala saasaa laga wadaa. Ee Ilaahay haddana waasiculxilmi waa yahay alla subxaanahu wa tacaala. Haddana wa inahu alle rabbigaagu yowdha Ilaahay lakafuurun allihi dhaafa weeye, oo dadka ahlu daacadiisaa u dhaafa, raxiimun allihi u naxariista weeye. Waqadacnaahum waanu kala geynow dhahay alla subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil. Waxaa hadda laga wadaa kuwii markaasi nabigeenna calayhi salatu wasalaam ziminkiisa ka horreeye weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waqadacnaahum waanu kala googoynay, faraqnaahum weeye waanu ku kala geynay fil arli dhulka dhexdiisa, umaman xaal yihiin kuwa ummado ah. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waqadacnaahum waanu kala geynow dhah Ilaahay, fil arli dhulka ayaanu ku kala geynay, umaman ayagoo firqooyin ah oo firqooyin markaasi kala tagsan ah. Minhum waxaa ka mid ahow dhah Ilaahay alsaalixuuna kuwa suusuuban, wa minhum waxaa ka mid a duuna daalika kuwaas kuwa ka sokeeyoon saalixiin ahayni. Marka hadda waxa weeye qaybo badan ayaa Ilaahay ka dhigay oo tafriiq ayaa ku dhacay nimankaas reer Banu Israa'iila ayaa ku dhacay, oo markaas taasuna ay cadaab ay ku tahay. Maxaa yeele tafriiqa sidiisaba ummad wada jirta haddii waxa weeye la kala tejiyo oo masaa'ibo ina ku dhacdo, xooggoodii iyo markaasi wada jirkooda iyo ou kala tago oo ay adduunka qaxooti iyo ay ku kala cararaan, cadaab weeye arrintaas. Reer Banu Israa'iil hadda la sheegaya, laakiin waxa weeye waxay culimmadu yidhahdeen qaacidadii aan soo mari jirnay, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusaab weye. Cibradu waa iska caam, qolaba ha ku soo degto. Haddii hadda caalamka la fiirsho dad ummad badanaa saas ku dhacday, sida hadda Soomaalidoo kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tafriiq ayuu Ilaahay ku kala riday. Qolo walba markaas meel u carartay, ayagoo dhibaato ayagu isku haaya oo cadaab uu markaas u qabsaday ama keyrkood uu dhibaato uu ku hayo. Waxaasoo dhan wax macaasida ka dhasha weeye. Cid kastoo la cadaabaayo waxa ku dhacayo dembi ay kasbata weeye. Binasi kitaabillaahi subxaanahu wa tacaala waatow dheh Ilaahay wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Arrintaana wax u markhaati kacayo xooggeeda haddii Ilaahay yidhaahdo suuratu Saba uu tegi doonaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay waqadacnaahum waanu kala geynow dheh Ilaahay, fil arli arlada ayaanu ku kala geynay, umaman xaalihiin kuwa ummado ah. Minhum waxaa ka mid ahow dha Ilaahay waa firaq oo haddana mukhtalifata alahwaa'i, hawadooda iskhilaafsanta oo qolaba ay sitaa sida hadda Ilaahay uu noo sheegaayo. Macnaha dadku hadday firqooyin ay noqdaan oo qolo walba aaraa ay wadato, waxa weeye firqada firqooyinkaasaa isdiidaaya, khilaaf baa dhacaya, xasad baa dhacaya, dagaal baa dhacaya, mashaakil baa dhacaya. Markaas waxa weeye la isla noolaan maayo. Minhum waxaa ka mid ahow badhah Ilaahay alsaalixuuna kuwa suusuuban, dad saalixiina ayaa ka mid ahay oo ayaga laftirkoodu ma wada xumayn, laakiin haddii haddee la qaybsamo oo dad xun iyo dad fiican haddii la noqdo waa la iska hor imaanaya. Maxaa yeele waxaa iska hor imaanaya dadkii xumaay iyo dadkii fiicnay baa iska hor imaanaya. Wa minhum waxaa ka mid ahow dha Ilaahay naasun isaga sidoo dad ayaa ka mida duuna daalika kuwaas ka sokeeya oo kufaar ah iyo faasiqiin ah, kuwaasaa markaasaa ka mid ahay. Wa balownaahum ow dha Ilaahay waanu jarribnay, bilxasanaati nicmooyin ayaanu ku jarribnay, iyo wasayi'aati xumaanyaalo ayaanu ku jarribnay, lacallahum bal inay yarjicuuna ay laabtaan ow dha Ilaahay. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa balownaahum ow dha Ilaahay. Belahan macnaha incaam weeye, waxaa lagu ikhtibaaray oo lagu jarribay Ilaahay cadooyin uu siiyey, cadiyooyin badan baa la siiyey, waa loo barwaaqeeyey, nicmooyin baa la siiyey, caafimaad baa la siiyey, waxyaabo badanaa la siiyey. Waxaa kaloo markaasi haddana lagu riday hadday nicmadii ku shukri waayeen niqmooyin oo tii cagsigeeda, sida maaragtay cudurrada, shadaa'idda, colaadda, xuruubta, maaragtay meydka faraha badanne, Wax walbaa lagu riday. Macnaa lacallahum yarjicuuna ilaahay, bal inay ka laabtaan waxay ku sugan yihiin oo kufri iyo macaasiya weeye, oo daacada rabbigooda ay u laabtaan, waa laaba waayeen. Marka waxaa marka hadda imtixaankaahu sidoodaba waxa weeye cilmu duhuur weeye. Waxaanu dadka waa la jarribayaa, Ilaahay caalimuu ku yahay. Waxa weeye cid kasta hadday dembi ay gasho oo dembiga loo cuquubeeyo, waxaa la fiiraa bal inay isgarato, dembiyaan galnay, Ilaahay aan u laabanno ay yidhaahdaan. Haddii laabasho laga helo Ilaahay waa ka bedelayaa. Hadday laakiin laabasho laga waayo sidooda kusii taagnaadaan, dhibku waa sii soconayaa. Sida maaragtay sunnada Ilaahay ku darsata saas weeye. War Ilaahay haddaanan usoo noqonin dhibaatadu waa sii soconaysaa. Wa balownaahum waxaanu ku jarribnow dha Ilaahay bixasanaati wanaagyaalo iyo wasayi'aati xumaanyaalo, musaa'ib weeye, lacallahum bal inay yarjicuuna ay ka laabtaan fi suwadow dha Ilaahay. Fakhalafa waxaa khaliif noqdow dha Ilaahay min bacdihim kuwaas xun bacdigooda. Fakhalafa waxaa khaliif noqdaan dhihi lahay min bacdihim kuwaas bacdigooda khalfun kuwa xuxun. Qoladii hadda hore oo sidaas ahayo reer Banu Israa'iil, waxaa haddana kasii khaliif noqday kuwa xuxun iyaguna, oo markaasi khalfu saw-in ah weeye. Hadda marka kuwan xuxun waxa weeyay dhaheen culummadu waa dadka markaa ziminka nabigeenna kuwa joogay oo yahuudda ahayd weye. Maxaa yeele hadda waxaa laga warramaya dadkii aslaaftooda ahayoo hore oo maaragtay ayaa laga hadlaayey. Marka kuwii saas ahay ayagii qudhoodii waxay reebeen dad xuxun bay reebeen. Maxaa yeele sida qaalibkaa dadka xuxun dad xumow reebaa. Dadka xuxun waxa weeye waxau reebaa dad xumow reebaa, saasaa la yidhaahdaa. Marka Allah wuxuu dhahay fakhalafa waxaa haray min bacdihim kuwaas la soo sheegay gadaashooda khalfun kuwa xuxun ayaa harayow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwaasoo warisul kitaaba kitaabki dhaxlay towreed ahayoo aabbaa'doodii ka dhaxlay. Kuwaasoo warisul kitaaba kitaabki dhaxlay, ya'khuduuna xaal ay qaadanayaan carada haadaa midkan birbirkiisa aladnaa oo hooseeya, amase ka sifaysa, kuwaasoo ya'khuduuna qaadanaya carada haada aladnaa midkan liita birbirkiisa qaadanaya. Shay oo danii ah ayay qaadanayeen oo adduunye ah oo xalaal ah amba xaaraam ah. Waa dad markaasi waxa weeye diintoodii iibsaday amaan diintoodii ku camal falayn. Diinta markii lagu camal fali waaye iibsigu kaasba wey. Marka waxay qaadanayaan markaasi shay danii ahoo adduunye ah ayay diintooda siisanayaan. Carad ayaa lagu magacaabay, maxaa yeele waxau u tacarudayaa zawaal, waxaan adduunyadaa wax baaba'aya waaye. Hadalka marka isticaaro tasriixiyaha ku jirta, maxaa yeele mataacu dunyaa Ilaahay wuxuu ku shabahay carad kaasoo markaasi naftiisa aan usii taagnaanaynin. Marka wejhuljamcu waxaa weeye azawaal fii kullin weye. Isinkii mushabbahu bihiga yaa la caariye qaatay, mushabbihii loola caariye qaatay. Ilaahay marka wuxuu dhahay kuwaasoo ya'khuduuna qaadanaya carada haadaa midkan birbirkiisa aladnaa oo hooseeya, dad adduunya doona kaliya weeye. Wayaquuluuna waxayna ku qowlayaan markay qaataan shayga xaaraamta kitaabkiina aysan ku camalfalaynin, sayukfaru lanaa waa naloo dhaafi doonaa, waxaan falnay waa naloo dhaafi doonaa, sayukfaru lanaa waa naloo dhaafaaya. Qofka isagoo dembiga ku dhex jira dembigina aan ka naqanayn waa lay dhaafi doonaa iska dhahaya, jaasjaas weeye taasu, towbatulkadaabiina la yidhaah. Wal xaal ayay sidaas dhahayaan in ya'tii madow u yimaadow dha Ilaahay caradun birbir oo mislu kaa masalkiisa ya'khuduu haddana ay qaadanayaan. Oo markuu saas yidhaahdo haddana wix sidii oo kale haddau arko haddana waa sii qaadanaya. Wa in ya'tiim hadduu u yimaadow dhahay Alle caradun birbir oo misluhu kaasoo kalea ya'khuduhu way qaadanayaan. Oo maqfiray rajaynayaan, wahum caa'iduuna ilaa maa facaluuhu, ayagoo ku laabanaya waxay sameeyeenoo haddana iska daa'imaayo. Towreedna waxaa weeye arrintaasu kuma aalin, oo waxa weeye makfiro laga heli mahayn towreed maca al israar iyadoo ah oo qofkii dembiga soo daa'imaya in loo dhaafaayo. Walaa kitaabkeenna qur-aankaa saas maaragtay qofkiioo dembigii daa'imaya ma loo dhaafaayo. Marka waxaa la rabaa shayga towbadu shuruuday iska leedahay qofku inuu waxa ka fuqo. Alam yu'khad miyaan lagu qabanow dha Ilaahay calayhim korkooda miisaaqulkitaabi kitaabka ballankiisa, miyaan kitaabka ballankiisa lagu qabanin? Alam yu'khad miyaan lagu qabanin calayhim korkooda miisaaqulkitaabi kitaabka ballankiisa oo ah allaa yaquuluu fii allaa yaquuluu inaysan ugu qowlin cala allaahi alle ila alxaqa xaq mooye. Maxaa yeele arrintaas ay sheegayaan arrin been abuura weeye. Kitaabkana ballanka lagula qabto waa inaynan Ilaahay ku been abuuran. Allaa yaquuluu fii allaa yaquuluu inaysan ugu qowlina ku sheegin calallaahi alle ila alxaqa qowl xaqa mooye.
Wadarasuu miyaysan akhrisanow dha Ilaahay maa fiihi waxa kitaabka ku sugan. Maxay u beeniyeen oy makfiro ugu nisbaynayaan Alle maca alisraara? Wadarasuu miyaysan akhrisanin maa fiihi waxa kitaabka ku sugan. Wadaaru daarti alaakhiratu oo dambo khayru mid u khayr badan weeye dha Ilaahay liladiina kuwa yattaquuna dhowrsanaayo xaaraamta ka dhowrsanaya. Afalaa tacqiluuna sow garamaysiin. Wadaaru daarta alaakhiratu oo dambo waa qiyaamadii ayaa khayrun u khayr badan liladiina kuwa yattaquuna dhowrsanaaya. Afalaa yacqiluuna sow garamaayo, afalaa tacqiluuna haddii khitaab laga dhigo. Waladiina kuwa ayuu dha Ilaahay yumasikuuna qabsiinaaya bilkitaabi kitaabka wa aqaamu salaata salaada oogaaya, innaa annagu laa nudiicu layici mayno ajra almuslixiina kuwa wanaagga falaaya oo silaaxa ka shaqaynaya ajirkooda. Hadda waxa weeye dad saalixiina ayaa ku jirow Ilaahayna soo dhahay. Dadkan saalixiintaahu waa dadka amraaya inay dadkaasu kitaabka qabsadaan. Waxa weeye markaasi yumasikuuna kayrahum bilkitaabi weye wayadulluunahu calaa dariiqi alhudaa. Waa dadka ayay leeyihiin kitaabka qabsada, hanuunka waddadiisay tusinayaan. Waladiina kuwa yumasikuuna, yumsikuuna waa la akhriyaa, qabsanaya weeye markaas. Laakiin waxaa xayl dheer yumasikuuna faraaya dadku inay qabsadaan kitaabka, bilkitaabi kitaabka oo kamida reer Banu Israa'iilow dha Ilaahay wa aqaamu salaata salaada oogaaya. Waxaa ka mid ahay ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi binu Salaam iyo asxaabtiisa. Innaa annagu waa iqaamatu daahiri maqaalmuu maraa la yidhaah, annagu laa nudiicu ma layacaynow dha Ilaahay ajra almuslixiina kuwa muslixiinta ah oo silaaxa ka shaqaynaya ajirkooda layici mayno, waanu ajir siinaynaa. Marka qoolo saasa ayaa ayagana ku jirow dha Ilaahay. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallah subxana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.